Wallaahi guumaysi dadban bay ku jirnaa, maadaama Ugandes oo Afrikaan ina la mid oo deriska iyaga ah ay ilaalada ka mid tahay, annagoo awoodi karnaa inaan dalka iyaga iyo dhiigga iyaga u shubno.
Marka hore waddanka amni badan kama jirin, laakiin hadda waddankii waa nabad oo amni badana ka jiro, sidaas darteed.
Waa in horta kow qabiilka Soomaalinimo isugu imaanaa, qabiil xagga aan iska dhignaa. Markaan Soomaalinimo isugu nimaano oo qabiil xagga iska dhigno oo dhahno war waddankan iyo calankan iyo dad.
Ciidamada AMISOM ee ku sugnaa madaxtooyada iyo qaybo ka mid ah xafiisyada dowladda ee magaalada Muqdisho ayaa faarujiyey qaybo ka mid ah maalinkii shalay ilaa iyo maanta. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay hadal hayn weyn, taasi oo ay hadal hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ayaan waxaan maanta weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho su-aasha ah: sidee u aragtaa ka bixitaanka ciidamada AMISOM ay ka guurayaan madaxtooyada Soomaaliya? Waxa aanay kaga jawaabeen sida tan.
Aad u weyn waxaan ugu faraxsanahay si gaar ahaan iyo si guud ahaanba dalka iyo dadkaba in ciidamadaasina dhaafaan sharkooda, intay joogeenna khayrkooda ugu faraxsanahay. Waana soo dhoweynaynaa inay dalka aan dib ugula wareegno, inuu ciidanka xoogga dalka ula wareego.
Ciidanka AMISOM marka hore duruuf bay meesha u joogeen oo ah inaanay Soomaalida isku fillayn. Ciidankii Soomaaliya xilligan ma isku filaanshay gaadhay?
Aadoo u weyn isku filnaansho waa la gaaray. Dalku waa xor, diinta iyo dalku waa waxaan uga baahnaa Ilaah mooye, dalku waa isu baahan yahay. Waa in dalka iyo dadkaba ciidanka xoogga lagu wareejiyaa.
Ciidanka xoogga dalka ma ku filan yihiin ilaalada madaxtooyada xilligan bay kula tahay?
Aadoo u weyn, ka badan bay ku filan yihiin. Soomaaliya oo dhan bay ku filan yihiin, 18-ka gobol.
Villa Soomaaliya waa xarunta laga maamulo Soomaali weyn oo dhan. Maadaama Soomaali oo dhan halkaa laga maamulo, haddana ciidamo shisheeye ay ilaalinayaan, ma la odhan karaa gumaysi bay ku jirta hadda?
Wallaahi guumaysi dadban bay ku jirnaa, maadaama Ugandes oo Afrikaan ina la mid oo deriska iyaga ah ay ilaalada ka mid tahay, annagoo awoodi karnaa inaan dalka iyaga iyo dhiigga iyaga u shubno oo ciidanka xoogga dalka joogaan, waa in wixii awooda dalka iyo dadka loo wareejiyaa.
Ciidamada Soomaaliyeed waxaa rajeynayaa shaqo fiican inay qabtaan.
Okay, markaad madaxtooyada Soomaaliya ama xafiisyada dowladda uga baahatay aad aragtid askari Afrikaan oo ilaalinaya, dareenkaaga suu noqon jira?
Wallaahi aad ma ugu farxi jirin, laakiin hadda markaan arko wiil Soomaali ah aad ugu farxi doonaa, waana soo dhaweynayaa.
Ma kula tahay ciidamada dowladda xoogga dalka inay ku filaan doonaan ilaalada madaxtooyada?
Aad iyo aad.
Sababta marka hore ciidanka dowladda looga dhigi waayey ilaalaha Afrikaanta looga dhigay maxay tahay?
Dee marka hore waddanka amni badan kama jirin, laakiin hadda waddankii waa nabad oo amni badana ka jiro, sidaas darteed isbeddelka hadda jiro, xaaladda hadda lagu jiro darteed.
Ma la odhan karaa ciidamada dowladda laguma kalsoonaan karin marka hore?
Maya, lama oran karo. Hadda 100% oo ku kalsoon haddaanaan shacabka reer Muqdisho.
Waa in horta kow qabiilka Soomaalinimo isugu imaanaa, qabiil xagga aan iska dhignaa. Markaan Soomaalinimo isugu nimaano oo qabiil xagga iska dhigno oo dhahno war waddankan iyo calankan iyo dadkan iyo anagu dhan waa anagu midaan nahay Soomaali, markaas waa laga yaabaa inay ismaamulaan.
Ma la odhan karaa?
Oo awooddana ay ku wareegto dowladda, ay ka awood badan tahay shacabka. Awoodda dowladda ay ka awood badan tahay shacabka. Muhiimadda kow waxaa waaye dowladda in ay ka awood badan tahay shacabka, markaasay wax maamuli kartaa.
Okay, maadaama nidaamkeenu ku dhisan yahay 4.5, qabiilkana Soomaali aanu ka dhammaan karin, laakiin in qabiilka iyo dowladda la iswaafajiyo loo baahan yahay. Haddii qabiilka dowladda la iswaafajiyo, ciidamada shisheeye inay naga baxaan miyaan ahayn iyo weligeen bay nala sii joogaan?
Maya, maba aha inay nala sii joogaan. Waa inaan qarannimadeenna, dadkeenna, xuduudaheenna, badaheenna, waxaanoo dhan anaga inaan ku filnaanaa, yacni securitykeeda, ammaankeeda. Laakiinse hadda weli waxba yani ma muuqato, yani sifooyinkii yani ay ku suurtoobi lahayd arrintaas.
Dowladdu ciidan way leedahay, hub way leedahay, agents.
Yani ciidan qabiil, ciidan qabiil waa ciidan dhisanoo qaran oo Soomaali ah oo midaysan weli ma arkin annaga.
Ugu dambeyn, goorma isku fillaan karnaa?
Waxaan isku fillaan karnaa markay Soomaali kowga ay awoodda dhan ay dowladda la wareegto, shacabka ay ka awood badnaato dowladda, ay muquulin karto, ya dowladdana ay u dhaqanto dowlad oo wadaniyada oo ka go'an inay horumariso dalkan iyo dadkan.
Horta ciidamada AMISOM dalkan waxay u hayaan ma laha, ma fahanti? 10-ka sano ugu dambeeyay ay joogeen waxay u qabteen iyo meel ay macnaha amnigeed ay sugeen ma jiraan. Waxay macnaha oo hataa gobollada hubkooda waa wixii lagu dagaalamaya, maalin walba la qabsanayo oo ciidan dowladda lagu soo weerarayo. Marka waxaan leeyahay macnaha lacagta hataa ciidamadan qaadanayan Qaramada Midoobay waxaan ka codsanayna macnaha ciidamada Soomaalida inay siiyaan si ay amniga ay la wareegaan si wanaagsan.
Kula tahay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku fillaan doonaan ilaalada madaxtooyada?
Way ku filnaanayaan, haa, si wanaagsan. Ciidamada AMISOM ebel meesha gargareya loo geeyey.
Markii hore madaxtooyada waxaa ilaalin jiray ciidamo.
Afrikaan. Markaad aragtida askari Afrikaan oo madaxtooyada Soomaaliya dhex taagan oo ilaalinaya, maxaad dareemi jirtay?
Wallaahi bilaa, taas horta sharafteena iyo qarannimadeena iyo taas dhibaatay ku tahay. Macnaha nin dal shisheeye ka imaaday oo nin kale Soomaali inuu dadka qof kale ka ilaaliyo, oo qof kale Soomaali oo qof kale ka ilaaliyo, nin kale ilaalinaya Soomaali u yahay, nin kale ilaalinaya Soomaali u yahay, wallahi dhibaato weyn taas u aragnaa niyow. Wax macnaha oo waxaa waaye oo qalbiga kaa dilaayo dowladnimada Soomaaliya.
Maxaad fariin u diraysaa ciidamada xoogga dalka lagu wareejin madaxtooyada?
Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa macnaha fariin oo diraya: dalkan ayagaa mas'uulka ah, shisheeye mas'uulka ma ah. Dalkan qof u maqan malaha, ayagaa u maqan, ayagaa u dhaarteen, ayagaa loo baahan yahay dalkan amnigooda inay sugaan.
Hadday baxeen, maxay la baxeen? Maxaa ma joogin, maxay ilaalin jireen? Soomaalidaasaa la qaatinaya ayaa meesha ne.
Sababta lagu dhiibay marka hore maxay ahayd, iyadoo Soomaali jirtay ciidamada shisheeye?
Waxaa lagu dhiibay awalka hore Soomaali ciidana ma jirin ku filan, ma garat? Hadda laakiinse AMISOM taasaa ka badan, macnaha AMISOMta waa laga badan yahay, ciidankii Soomaalida ka badan oo meel walba jooga, ma garat? Ammaankeenna annagaa sugan karnaa.
Ma la odhan karaa madaxtooyada Soomaaliya o dhan looga taliyo waxaa ilaalin jiray ciidamo Afrikaan oo shisheeya?
Awal bay khalad taas.
Gumaysi ku jiray ma la odhan karaa?
Gumaysi baan ku jirna, haa. Muxuu madaxweyne Soomaaliya muxuu qaban karaa isagaa gumaysi ku jira?
Maanta ma xorowday?
Ya.
Maanta mayna Mayna xorowday?
Maanta waa xorowna, haa. Nabadgelyo, haa. Naga kaciya Afrikaanka xunkaaneen.
Ciidamada xoogga dalka ku filan yihiin bay kula tahay?
Haa, waa ku filan yihiin. Wani Soomaalida ni waa sunniyo, meesha gasho waa ka jawaabaysaa ni.
Aad iyo aad.
Haa.
Maxaad fariin u diray ciidamada xoogga dalka lagu wareejin madaxtooyada?
Waxaan ku u dirayaa ni madaxtooyada si fiican loo ilaaliyo, ma garat? Meesha madaxweynaha ku jira, ninkii waddanka u talinayaa ku jira.
Aad iyo aad.
Kasuu mataqaanaa Afrikaanka la jiro baryahan Afrikaanka u badbadan yahay, laakiin ammaankiisa xaq baan u leenahay inaan ilaalino. Haya.